Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee AMISOM la yidhaahdo war ka soo baxay waxaa lagu shaaciyey halka uu ka dhici doono xukunka dilka ah ee lagu riday askar ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwaasoo ka dambeeyey dad lagu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Askartan ayaa dhowaan maxkamadda ay AMISOM leedahay waxa ay ku xukuntay xukun dila, qaarkoodna xabsiye ayaa lagu xukumay. Waryaheena Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Howlgalka AMISOM ayaa waxay ka hadleen xukunada kala duwan ee isugu jiray toogasho iyo xarig, kaasi oo dhowaan lagu riday askartooda, kuwaasi oo dad aan waxba galabsan si saf mara ugu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. AMISOM waxay sheegtay in askartan lagu helay dembigan, iyadoo sidoo kale sheegtay in askartan dib lagu celin doono dalka Uganda, halkaasoo lagu fulin doono xukunada kala duwan ee lagu riday. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyadda weyn ay ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka iyo hantida markii howlgallada ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada AMISOM, Jenaraal Diomede Ndegeya, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa inaannu hubinno inaan si adag u gudinayno waajibaadkana saaran, iyadoo aan sii wadayno howsha dabagalka iyo hoos u dhigitaanka awoodda Al-Shabaab, Daacish iyo kooxaha kale hubaysan, iyo sidoo kale ilaalinta xarumaha dadweynaha iyo sugidda goobaha muhiimka ee Soomaaliya." Ergeygaarka iyo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ahna madaxa AMISOM, Danjiro Francisco Madeira, ayaa dhankiisa wuxuu kaga mahadceliyey dowladda Uganda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wada shaqayntii taageerada ay la garab taagan yihiin AMISOM. Sida uu sheegay Danjire Francisco Madeira, waxa uu sheegay inuu si weyn kaga xumaaday dilka loo geystay dadka rayidka, waxuuna mar kale tacsi u diray qoysaskii dadkii ku geeriyooday dhacdadii dadka rayidka lagu laayay ee ka dhacday Golweyn. Howlgal ahaan AMISOM waxaa si qoto dheer noga go'an nabadda, amnigii, xasiloonida Soomaaliya iyo ilaalinta dadka, iyadoo la ixtiraamayo sharciga caalamiga ee bini'aadnimada, sharciga xuquuqul insaanka, ayuu yidhi Danjiro Francisco Madeira. Bishii Agost ee sanadkan ayay dhacdadan dadka lagu laayay waxay ka dhacday deegaanka Golweyn, waxaana lagu dilay 7 qofood oo dad shacab ahaa, waxaana la sheegay in qaarkood lagu dul xidhay miino kadibna lagu qarxiyey. Laba ka mid askartii la soo eedeeyey oo u dhashay dalka Uganda ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka saddexda kalena lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dagaal ka dhacay magaalooyinka Baraawe iyo Xudur ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Xubno Al-Shabaab ah ayaa weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed, taas ayaana sababtay inuu qarxo dagaal culus. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in laga warqabay duulaankii Al-Shabaab ee Baraawe, khasaare xoogganna lagu gaarsiiyey kooxdii magaalada weerartay. Meydad ka mid ah shabaabkii weerarka ahaa ayay ciidamada soo bandhigeen iyo hubkoodii. Sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaas. Si la mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa ka hadlay dagaalkii Baraawe ka dhacay, waxa uuna sheegay inay guulo la taaban karo ay ciidamada gaareen dagaalkaas. Jenaraal Odowaa ayaa xusay in markii horeba laga warqabay damaca Al-Shabaab ee ku aadan weerarka Baraawe, isaga oona tilmaamay inay diyaar u ahaayeen ka hortagga weerarkii Shabaab. Caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa haatan xaaladeedu ay tahay mid deggan, waxaana goobihii iyo bartii lagu dagaalamay ku sugan militariga Soomaaliya, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wada. Baraawe ayaa ah magaalooyinka la qorsheynayo inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo gelaya Koonfur Galbeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli baaqi ku ah qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xilliyada qaar ay weeraro gaadmaha ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka gobolkaas. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray ciidamada dowladda ee ku sugan magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in shabaabkii Xudur weeraray iyagu qudhooda laga dilay qaar ka mid ah, kuwo kalena gacanta lagu dhigay.
Aan gacanta aan ku hayna hadda lix dhaawac ah. Marka cayaar cusub waayo, cayaartan waa tababar cusub oo Al-Shabaab la siinaayo. Guutada sagaalaad saasna waa awooddaa, awooddaas waa leedahay. Cadowgeeda noocaas habeennimo waa la dagaalami kartaa haddaad bartay in maalimihii la saacadaysto, in habeen 9 saac aan dagaalami karno oo goob alaala goobta imaadaan aynu kugu imaan karno. Cashiray tahay, cashirkaas qaata. Cashira labaadna xilliyada soo socotaa heli doonta Ilahi duraale ka dhigo. Amarkii madaxweynehena Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan u baxshay oo ahayd in maamulka iyo ciidanka iskaashadaan ay sameeyaan nabadgelyada gobolka Bakool ay sugaan, bilowgeeda waa dhacay. Tantii labaad waaye, way soconaysaa. Amarka madaxweynaha la fulinayaa.
Waana Ilaahay idinkii guulo fiican oo la taaban karaan gaaraynaa. Annagii maamulka gacantaan isaysanaa in 9 saac habeennimo aan Al-Shabaab la dagaalamayno waa taariikh cusub waaye. Macnaha maalin in la dagaalamo wax laiska dilo taas waxay ogaayeen, laakiin 9 saac habeennimo 7 kilomitr 10 kilomitr Xudur ka baxsan in lagu dagaalamo oo looga daba tago, lagu dilo, lagu laayo, dhaawacay meydku laga soo reebto, guuto sagaal taas sharaf u tahay.
Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool waxaa 10 sano dadkeeda ay u godoonsan yihiin Al-Shabaab, kuwa oo xitaa xilliyada qaar magaalada weerara. Ciidamo badan oo dowladda ah iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku sugan magaaladaas ayaana u dhaqaaqin sidii ay culayska ugu qaadi lahaayeen shacabka gaadiidka aan wax ku keensan karin magaalada, iyada oona ay xusid mudan tahay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda ay diyaarado ugu yimaadaan bagaashkooda.
Cali, waa mahadsan tahay. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in lagu soo dhaweynayo dhammaystirka doorashada xubnaha aqalka sare ee magaalada Dhuusamareeb shalay lagu soo gabagabeeyey. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay si weyn u bogaadinayso in la dhammaystiro doorashada aqalka sare ee xildhibaanada Soomaaliya, inkastoo muddo 4 bil ku dhow ay qaadatay doorashada xubnaha aqalka sare oo ka kooban 54 xubnood. Xukuumadda Maraykanku waxay ku baaqday in sidoo kale la dardargeliyo doorashada xubnaha aqalka sare, waa xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, si looga fogaada baa lagu yidhi warkan firaaq dastuuri ah oo dalka ka dhaca. Golaha wadatashiga qaranka ee hormuudka u yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu Maraykanku ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dardargeliyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo doorashada labada kursi uun ka mid ah horey ay u dhacday. Dhinaca kale, weli waxaa jira walaac xoog leh oo ay ama ku gadaaban in bilaha ka harsan sanadkan lagu soo gabagabayn karo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Muddo 4 bilood ku dhow waxaa qaadatay doorashada xubnaha aqalka sare oo 54 xubnood ah, waxaase walaaca uu yahay in doorasho gaaraysa ama lagu soo dooranayo 273 xildhibaan oo golaha shacabka ah inta ay qaadan karto. Walaaca musharaxiinta iyo bulshada rayidka ay qabaan ayaa sii kordhaya maadaama aysan muuqan saansaan ku aadan in sanadkan inta ka harsan lagu dhammaystiri karo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba walaaca la qabo iyo suurtagalnimada sida ay doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu dhammaystiri karo waxaan wax ka weydiinay Brofesor Cali Dhuux oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Bulshada markaad dhegaysato ama aad qiimeyn ku samayso, waa aadaa looga niyad jabay arrintaas. Laakiin alxamdulilaahi si jirtaaba siday dhaantaa hadda hadday soo dhammaystirantay oo hadda hay-adihii dastuuriga mid ka mid a hadda ay soo baxeen oo aqalkii sare hadda la doortay, waa xoogaha waxaa moodaa jiitan badan iyo niyadjab badan kabacdi in hadda organisationadii dastuuriga ahaa mid ka mid a aqalkii sare hadda inuu soo dhammaystirmay, ayada lafteeda rajo ah. Marka waxaa la yidhi sidaad ka badan weysay, sidaad rabtay haddaad weyso, sidaad ka badan weydaa la yeelaa. Marka waxaan isleeyahay waa interlinked weeyaan oo wax isku xiranoo ama beesha caalamka ha ahaato ama ha ahaato maamul goboleedyada ha ahaato ama prime ministerka ha ahaatee, waa wax isku xiran oo markaasi waxa weyan interdependency ah. Aniga waxaan u arkaa inay mas-uuliyaddaas wada lahaayeen gaabiska, sababta waxaad og tahay doorashada waxaa loo dhiibay prime ministerka. Marka maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyadda ugu badan isagay saarnayd iyo maxaa la yidhahdaa maamul goboleedyada. Meesha wax ka socon waayeen isagaa la rabay inuu sheego uu yidhaahdo uu maaragtay uu dadka la socodsiiyo. Maamul goboleedyada hadday ku dhegan yihiin iyo hadday beesha caalam ku dhegan tahay, waxaa la rabay prime ministerku inuu ka hadlo arrintaas. Laakiin waa wax isku wada xiran. Dhinaca beesha caalamkana waxaad moodaa iyadoo doorashadii socoto oo ra-iisul wasaaruhu xoogaa maaragtay firfircooni iyo tillaabooyin badan uu qaaday in lagu qasbay oo barashar inta la saaray la yidhi madaxweynaha muddada ka dhamaatay la heshiiy. Sidii loo heshiiyeyna waxaad moodaa inay hawsha ay gaabis ka noqotay. Marka beeshan caalamka ama international community waxaad moodaa iyaga laftoodu inaysan daacad ka ahayn markaasi waxa weyan qabashada doorashada ama electoral processka sida ay wax u socdaan, inay iyaga laftooda inay ciribta uga taagan yihiin baad moodaa. Maamul goboleedyada laftooduna waa sidoo kale. Marka waa mas-uuliyad wadareed baan isdhihi karaa, dayacaasi waa la wada leeyahay.
Halkaasi aan kaga gudubno codka Brofesor Cali Dhuux. Jubbaland ayaa ku eedeysay maamulka dowladda ee gobolka Gedo in ay is-hortaageen gargaar loo waday dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Gedo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo la hadlay BBC da, ayaa aad ugu deeriyey xaaladda abaareed ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo iyo gobollada kale ee Jubbooyinka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in dadka ku nool gobolka Gedo ay khatar ugu jiraan in ay go'aan kadib macluulihii gaajo soo food saartay, xoolihii ay lahaayeenna badankooda ay dhaafeen. Intaasi wuxuu ku daray in khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo uu sii muujiyey xaaladda abaareed ee ka jirta halkaa, maadaama mas-uuliyiinta Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka ee Jubbaland ay dirtay ay ka biyo diideen in halka ay tagaan ciidamada dowladda ayaa halkaa la geeyey. Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka dalbaday ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo inaysan siyaasadeen gargaarka la geynayo, ayna fasaxaan dadka ka socda Jubbaland si loo badbaadiyo dadka gaajada iyo haraadka u dhimanaya.
Guud ahaan Soomaaliya abaartaa ka jirto, laakiin deegaanadan Jubbaland baa u daran. Dayrtiina lawaa, gugina si wanaagsan uma diin. Marka waa dhibaato in Ilaahay inuu ummadiisa ka dulqaado mooyaane uusan bani aadan in badan wax ka qaban karin. Xoolihiina waa madheen, dadkiina xaaladooda khatar bay ku jirtaa. Deegaanada hasii kala darnaadeene gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose dhinaca maaragtay Qooqaan iyo Diif iyo u daran. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Haabkii xoolaha iyo cawskiina ma jiro, biyihiina ma jiraan. Dadkana inta badan loobay dhaqdaan Jubbooyinka, loodaas waa dhaaftay. Geda ari iyo geel iyo loodiba inta badan xoolaha dadku waa dhaafeen. Runtii waana muddo dheer bay arrintaani socotay. Khilaaf siyaasadeed ma ahane, Gedo waxa ka jiro waa ciidan si sharci darraa deegaankaas xoog ugu qabsaday oo afduubay. In haddii wax laga qabtana dib bay keenaysaa, sababtoo ah cid kasta oo wax qaban lahayd wixii la samayn lahaana intay siyaasadeeyaan inay wejiyo kale magacyo u yeelaan ayay sameeyaan. Laakiin waxaan ka codsanaynaa biniaadamnimada iyo in la kala daaya aragtida lagu kala gedisan yahay. Hadda maanta waxaan maraynaa biniaadamka wixii Ilaahay lagu waajib yeelo nu qaban karno inaan u qabanno. Ciddii naga aragti gedisan ama magacyo iyo sumado kale diidanne inay xilligooda dhisaan, maxaa yeele biniaadamka isagoo kala aragti ah, isagoo isku fikir hayn, inay wada noolaadaan oo maslaxadda guud iyo danta guud iyo dalkooda dadkooda waxay dan ugu jirtay ka shaqeeyaan baa habboon. Marka waa ka codsanaynaa inay sahlaan ciidamada sida sharci darrada gobolkaas maamulkii ula wareegay oo siyaasadaysan inay dib isu fiiriyaan oo ay eegaan xaaladda maanta dalku uu marayo ama gobolkaas uu marayo ka jirto. Haddaan u diri lahayn wasiiradii iyo hay-adihii ku shaqolka lahaa arrintaas, inta badan uma ogolaanayaan inay access u siiyaan. Marka taasaa caqabad weyn naga fikirka ciidamada ka dambeeya weeye. Fikirkan ka hadlaya fikirka ciidamada sharci darrada ah meesha sida khaldan u adeegsanaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo waajibaadka ay lahayn inta ka bedelay waajibaad kala siiyey. Aragtida ay qabaan baan doonaya inay meel iska dhigaan.
Abaaro aad u daran ayaa waxa uu ka jiraa qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo gobollada kale ee Jubbooyinka, kuwa oo haatan laga deerinayo dadka iyo dunyadii ay saameeyeen.
Faahfaahinno waxay ka soo baxayaan shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawaca, kaas oo ka dhacay gobolka Togdheer. Waryaheena Eliyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Inta la xaqiijiyey, laba dumara ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Beer oo 20 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiidka rogmaday oo ahaa gaadiid ay ku safrayeen dad reer baadiya ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 11 qof. Dadka dhaawaca oo xaaladoodu culus tahay ayaa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen maamulka gobolka iyo kan cisbitaalka guud ee magaaladaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa shil ka dhacay duleedka magaalada Beer, shilkaasoo sababay markaa in dad fara badan ay waxyeeloobaan. Cusbitaal guuda Burco waxaa caawa la soo gaarsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay, laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadka si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay, halka inta kalena ay laban tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladaas ayaa soo korodhay caawa. Baabuur isgashay oo waxa weeyaan laamiga marayay ayaa shilka sababtiisu ahaa.
Waxaan ku sugannahay cusbitaalka guda Burco. Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaarsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida ama shan ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaynu daweyno, inaynu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno.
Waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo. Dadweynahana waxaan leeyahay dirawalinta bal ha laga taxadiro. Kun jeerna waan ku celcelinaa, socod dheer iyo maaragtay xawaaro dheer Haddiina xawaaro dheer ku socon waa la badbaadin kari lahaa, laakiinse waxaad moodaa inay wax inaga lumayn oo deg deg buu Ilaahay nagu dawgalay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo.
Caawa goor maqribkiia ayaa shilkaa darani ka dhacay duleelka magaalada Beer. Shilkaasi waa laba baabuur oo iskalay. Wuxuunbuu ku biirayaa shilalkii badnaa ee gaadiidka iskale ama iskooda u dhaca ay ku sababi jireen. Kuwaasina inta ugu badan waxa ay ka yimaadaan qaladaadka wadayaasha. Waa la yaqaanaa inta gaadhi ee u baxaa.
Dadka shilkan ayaa la sheegayaa in xaaladoodu ay kala duwan tahay, qaar badanna ay jajabeen. Shilka ayaa waxaa keenay laba gaadhi oo isku dhacay islamarkaana ku safrayay waddadaasi xalay goor dambe. Shilalka ayaa ah dhimashada ugu badan ee ka dhaca deegaanada Somaliland sanadihii u dambeeyey, taasi oo xukuumaddu ay inta badan ku dhaliisho dadka wada gawaadhida oo aan khibrad lahayn iyo waddooyinka oo jajabay. Shilal badan ayaa ka dhacay deegaanada Somaliland sanadkii u dambeeyey, taasi oo keentay dhimashada dad badan oo ku nool deegaanada Somaliland. Shilkii u dambeeyey oo kan oo kale ayaa ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku dhinteen lix qof halka ay ku dhaawacmeen afar kale. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ilyaas, waa mahadsan tahay. Booliiska magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa bartamaha magaaladaas ku qabtay gaari qamri siday iyo laba nin oo watay gaariga. Saraakiisha booliisku waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay gaarigaas iyo raggii watay kadib howlgal kooban oo ciidanku ay ka sameeyeen magaalada Garowe. Saraakiisha ayaa tilmaamay in xabsiga la dhigay labadii nin islamarkaana baaritaan lagu hayo si sharciga loo horkeeno. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha laamaha amniga ee Puntland ay ka digeen in waxyaabaha maanka dooriya lasoo geliyo deegaanada maamulkaas.
Halkaa warkaasi saaxiib yaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Ku dhawaad 700 oo maxbuus ayaa ku geeriyootay kadib markii xabsi ku yaala dalka Ecuador ay ku dhex dagaalameen maxaabiis ku xirnayd. Wararku waxay sheegayaan in maxaabiis ku xiran xabsi ku yaala magaalada Guayaquil ay dhexdooda laba dhinac u kala safteen, taasoo keentay in ay geeriyoodaan 69 maxbuus. Rabshadaha ayaa xoogeystay tan iyo xalay, taasoo keentay in xabsiga ay la wareegaan maxaabiistu. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ecuador waxay sheegtay in hadda xaaladda xabsigu ay degan tahay islamarkaana ay la wareegeen ciidamada. Ilaa iyo 30 maxbuus oo dhaawac ah ayaa la geeyay xarumaha caafimaadka. Sidan oo kale dagaal maxaabiista ku dhex maray isla xabsigan bishii Sebteembar ee sanadkan ayaa sababay dhimashada in ka badan 100 maxbuus.
Ugu dambeyntiina, Farxiyaha, war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Ankara ay diidan tahay qorshaha Faransiiska ee ah in ciidamada ajanabiga ah laga saaro waddanka Libiya. Warbaahinta Turkiga ayaa maanta baahiyey madaxweyne Erdogan uu sheegay in xilligan ay sax ahayn in ciidamada ajanabiga ay ka baxaan waddanka Libiya. Sababtan wuxuu ku sheegay in weli dowladda dalkaasi ka jirta ay u baahan tahay taageero ciidan, in wakhtigan ay Libiya u baahan tahay in laga taageero dhinacyo ay ka mid yihiin siyaasadda, doorasho qabsoonta iyo kor u qaadista dhaqaalaha iyo dhinaca kale ammaanka ayaa sheegay inay muhiim tahay. Waxaana warkan si rasmi ah warbaahinta ugu xaqiijiyey afhayeen u hadlay madaxweynaha oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Dowladda Turkiga ayaa askar badan u dirtay waddanka Libiya, kuwaasoo dowladda la aqoonsan yahay ka caawisay dagaalkii sanadkii 2009-kii uu ku qaaday sargaalka la yidhaahdo Khaliifa Xaftar oo dhowr dowladood Carbeed taageero ka helayay. Faransiiska nafsad ahaantiisa waxaa lagu eedeeyey in ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah hub fara badan uu geeyey waddankaasi Libiya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa jimcihii lasoo dhaafay ka sheegay magaalada Baariis inay muhiim tahay in dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Ruushka ay ciidamadooda kala baxaan dalka Libiya si xal loogu helo.